Aan ku bilowna barnaamijkeenna toddobaadkane. Inta badan markaad maqasho hay-adaha samafalka amaba gargaarka, waxaa kugu soo dhacda hay-adaha caalamiga ee ay ka mid yihiin kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kuwaasoo u gurmada meelaha masiibooyinku ay ka dhacaan ee caalamka. Haddaba magaaladan Hargeysa waxaa ka jirta hay-ad cusub oo la yidhaa Arraxma. Hay-addaasi oo la aasaasay muddo imika dhowr iyo toban sannadood laga joogo, waa hay-ad aan wax ka sugin in wax laga soo taro caalamka intiisa kale amaba waddamada shisheeyaha wax laga soo taro. Hay-addaasi waxa ay ku tiirsantahay waxqabadkeedu tabarucaadka ay ka helaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland amaba Soomaalida, iyo weliba Soomaalida qurba joogta oo hay-addaasi iyo howlaheeda wax ku soo tarta. Haddaba si aanu wax uga ogaano sida hay-addaasi ay u shaqayso ayaa waxaan ku booqday xafiiskooda. Halkan iminkaan joogaa waxa weeye xarunta hay-adda samafalka ama gargaarka ee Arraxma oo ku taalla magaalada Hargeysa. Hay-addan waxaa la aasaasay sanadkii 2004-tii, waxaanay gacan siisaa dadka saboolka iyagoo ka caawiya dhinacyada ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, huga, hoyga iyo waxyaabo fara badan oo la mida. Hay-addan Arraxma waxay soo kordhisay muddadii ay shaqaynaysay waxyaabo cusub oo ku cusub habka samafalka amaba gargaarka. Waxaana arrimahaasi iyo mashaariicda dhinaca gargaarka iminka ay sameeyaanba aanu ka waraysan doonaa Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo isagu ah maamulaha hay-adda samafalka Arraxma. Waxaananu soo eegi doonaa qaar ka mid a mashaariicda hay-addan iminka ay ka wado magaaladan Hargeysa. Asalaamu calaykum Sheekh Cabdallah, ahla wasahlan. Soo loo fiicna? Ilaahay nimcadii, aad baan kuu salaamaya. Tamaam. Sheekh Cabdallah, hay-addan samafalka Raxma 2004-tii baa la aasaasay. Maxaa keenay in hay-addan la aasaaso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah Cabdulla Maxamed Ibraahim, ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xafiiskii Jimciyadda Raxma Alkhayriya. Walaal, su-aal wanaagsan weeye. Waxaanu aasaasnay 2004-tii ayaanu aasaasnay Jimciyadda Raxma. Waxa ku aasaasnay waxaa keenay baahi dadweynaheenu ay qabaan oo ah baahida weliba ugu hooseysa, oo ah qofku inuu waayo wuxuu afka geliyo. Taasaan ku aasaasnay, waayo dareen baa nagu dhacay inaanu aragnay dad badan oo dabka aan shidanin. Marka 2004-tii markaan dalka imid, anigoo Dooxa Qatar ka imid oo ka shaqaysan jiray halkaa, samafalna ka samayn jiray, ayaa marka halkan aan imid ayaan waxaan arkay dadkeeni oo aan dabka aan shidanin. Marka waxaan ugu magac daray dadka aan dabka shidan aan dabka u shidno. Sidaasaan ku bilownay. Marka kaaryoonaan ku bilaabay aniga oo wata kaaryoone oo magaalo dhex ku xaafadda dhexda ku wareegaya oo la kiilo bariisa, kiilo daqiiqa, kiilo sonkora, dadku ha bixistaan. Marka fajicisi dadku noqotay, dadku may arag moogtay wax sidaasoo kale, waxaasoo kale bilaaba may arag. Marka hawsha halkaasaan ka bilaabay.
Waa tay, waxaad halkudhig ka dhigateen beriga inaad dabka u shidaan dadkaan dabka shidanin. Kaariyoonaha markaa maadaa wadi jiray adiga laftaada?
Anaa wada jiray kaariyoonaha, waanoo ku jiraa kale waan ku daawsan doonaa. Kaariyoon anaa wada jiray. Markii u horey markan kaariyoonaha aan kaxeeyey, dadku way ila yaabeen, waanan ku dhiiraday, waayo waxaan u ambabaxay inaan samafal dadka inaan hadda wax u qabto. Marka dadkii way yaabeen, way naxeen. Laakiinse qofka marka guriga ku garaaco, dumarku marka taa maxaad ahayd, waxaan dhahaa waxaan ahay walaalkaa oo jaarkiina ah oo doonaya inay dadka jaarka dabka u shidaan. Marka qofku way noqonaysay, waxay soo daraysay half kiilo bariis ama kiilo daqiiq ama kiilo soo qaadaysay, anigoo gadbadahaygii ku jiraan karyoona ku shubaysay. Marka waan dhaqaajinayay. Marka kolba halku ka buuxsamo intaan afka xidhaan dhigayay, waan kasii soconayay. Bishii u horreysayna waxaan bixiyey 25 qoys ayaan siiyey raashin. Markaasay dadka fahmeen waxaan wada.
Waaya, halkaasaad ka bilowday, xaggeedeedna uga sii gudubteen?
Waxaan uga sii gudubnay markaan marxaladdaa marayno, dadka way nagu baqday, waxaan gaarsiinay 500 oo qoys ayaanu gaarsiinay. Dadkii 3 bilood markaan waday, dadka way igala wareegeen kaaryoonihii. Waa arkay wixii aan waday way igala wareegeen, dadka dhan baa isugu ka yimid. Marka waa laga qaaday kaaryoonihii. Kaaryooni dad baa sameeyey, dhaqaajiyey. 500 oo qoys markaan marayso, waxaanu aragnay in aan dadkoo raashin la siiyey ayna soconayn. Marka waxaanu nidhi aynu samayno dadka aan raashinka siino, aan tababar siino, kadibna agoonta wixii agoonka aynu iskuulo aan u furro oon iskuulo aan geyno, kadibna aan hay'ad samafala aan samayno. Saas ku bilaabantay hay'adda samafalka ee Raxma.
Waaye hawshii markaa kaaryoona ahayd ee raashinka tabarucaadka dadka kaga guraysay, ma dad kalaa kugu soo biiray oo hawshaa kaala qayb qaatay sida aad tilmaantay oo iyaguna mutadawiciina?
Dad fara badan baa igala qayb qaatay mutadawiciina oo hawshii halkii ka bilaabay. Markaa way si fiican baan markaa baabuur baanu samaysanay, sidii baanu hawshii aanu ku wadnay. Kadib markaan hawshii ku wadnay, waxaanu aragnay in qofka la quudiyo afka wax laga siiya ayna soconayn. Marka waxaanu tababar baanu ku samaynay, waxaanu nidhi inta jilicsan haynagu soo hadho ama curyaanka ama kici karayn aynu wax siino, laakiin dadka xooggale aan tababar siino oo aynu barno dawaarka, aynu barno cilaansaarka, aynu barno raashin karinta. Marka qofku gacantiisa markaa dawaaraha aan u iibino, marka sida aan dadka ku saarno. Marka hay'addii samafalka jimciya way ballaadhatay, mashaariic fara badan baa soo gashay oo howlo badan baa soo galay. Marka laakiin halkaasaan ka bilownay.
Waaye Sheekh Cabdalla, markii mashaariicdii ay ballaadheen ee dabcan baahidii ballaadhatay, howlaha qabanayseenna ay xoogeysteen, yaa gacan idinka siiya markaa hawshaa?
Waxa gacan naga siiyey oo dee mar walba nala barbar taagan, waayo waxay ahayd waxaanu ka bilownay anagu dibad kumaanaan xidhnaysa, gudahaan ku xidhnayn. Marka gudahaan dadka waxaanu tusaynay dadka in dadku wax siiyaan, atacaawun calaa birri wataqwa aan lahayn, dadka waxay siiyaan badan, dadka has bartaan, sadaqada ha bartaan. Marka dadkiiba jaaliyadii dadkii gudaha joogay ee reer Somaliland way ka qayb qaateen, aad bay uga qayb qaateen. Dadkii dibaduhuna way nagu soo hirteen, waxay arkeen markaanu aragnay hawsha aan wadno, kolley inta badan wayna soo caawiyaan dadkiina dibadaha joogaana wayna soo caawiyaan. Marka labadaa qaybood baanu kolley hawsha ku wadnaa.
Markaa ma jirto gacan saddexaad oo labada dhaafsiisan oo ajnabiyo haba yaraatee wax kaalmaa idin siisa?
Marnaba inamay soo gelin wax kale oo meel kale naga soo gelin ma jiro. Waxaa weeyaan dadkeena jaaliyadaha dibadda jooga iyo dadkeena gudaha ku nool, labadaasaa ka qayb qaatay hawsha, hawshana meel fiican ayay maraysaa.
Markaa tababarada aad siisaan, dawaarkoo kalea tilmaantay, maxaa kale aa bartaan dadka?
Dadka waxaanu barnaa marka horeyse dawaarkaas waanu ku guulaysanoo, waa qayb aanu muddo ilaa 5 sanood aanu wadnay. Waxaanu kule ku kordhinaa inaanu dadka aanu siino maalgelin yar aanu siino, oo dadka aanu u sameyno goodheeye yar aanu sameyno, marka aan ku maalgelino oo qofka aanu idhaahno, waayo qofka aan balwadda lahayn, ama nin ha ahaade ama dumar ha ahaadee, qofka wax la soo baxaya ee shaqadana garanaya, inaanu sameyno maalgelin yar aanu sameyno. Taana waanu sameynaa, iyadoo aanu sii ballaadhnay oo dee aanu samayno, aanu leenahay in biyihii soo galeen oo aanu doonayna xaggii biyaha aanu u baydhnay oo xaggii raashinka aanu u baydhnay, dibadaha u baxno, daabiyadaha dadkeena aanu abaaraha ka qayb galno. Kolley taas way nagu ballaaratay hawsha markaa, laakiinse taasaanu ku wadnaa iyadana.
Sheekh Cabdalla, waxaad tilmaanto hadalkaaga aad ku dartay in aad gargaarka siisaan ama gacanqabadka dhinaca ganacsiga aad siisaan dadka aan balwadaha lahayn. Sidee ku xaqiijisaan qofku inaanu balwad lahayn?
Waxaan ku xaqiijinaa horta dumarku dee marka u horeysa intooda badan waa dumar iska nadiif oo balwad lahayn oo baahan. Qofka markuu baahan yahay waan soo sifaan kusoo xulanaa oo waxaanu aragnaa qofku horta ma baahan yahay, hadduu baahan yahayna muxuu yahay, ma agoonba ma. Marka inta badan nagu xagga agoonta marka hooyadu ay tahay ayna ninku ka dhinto, way jilicsan tahay, ubad badanna way haysaa, waana dhibaato badan tahay. Marka taasaan horta xoogga saarnaa. Inanku haddii uuna balwood lahayn isagu sifiisaan uu soo dooranaayo dee inuu inanku yahay nin bilaa balwada, inuu nin masaajid ku jiray, inuu wixii horey usoo shaqayn jiray oo horey carinkan u qaban jiray ama baac mushtari soo geli jiray. Marka inta aan xaqiijino ayaanu wuxu dhiibnay.
Markaa tiro intee leeg oo dada ilaa imika ka caawiseen in ganacsiyada yaryar ay bilaabaan?
Ganacsiyada waxaanu ka caawinay iminka ilaa 20 qoys ayaanu ka caawinay oo alxamdulilah si fiican u wadaa. Laakiinse taanu ka caawinay waxaa aada u badan xagga makiinadaha. Makiinadaha waayo makiinadu waxa weeya waa shayga ugu dhaqsiyaha badan leh ee markaa wax ku helayso, haddii gurigeeda hor dhigato iyo haddii suuqa la tagtaba markaaba wax ku helayso, oo hooyadu markaaba ay intay la soo baxdo maalinta biilkeeda markaaba ugu soo baxaya. Waayo ta ugu dhaqsiyaha badan waxaan waa makiinada. Marka markaan dowladdiiba iyadoo dhamaysan 6dii bilood aan dhamaysanin ayaa laga yaabaa inay qaarna soo iibsadaan, Qaarna markay dhamaystaan haddii soo iibsan kari waanu soo iibin.
Markaa sida hadalkaa ka muuqata, Sheekh Cabdalla, dawaarka waxaa bartaanoo keliya dumarka miya?
Haa, dumarka qortaanu barnaa, waayo dumarku waxay noqdeen waxa noogu jilicsan ee noogu soo horreeyey ay noqdeen markaan raashin ku bilownay, kadibna aanu iyagaan isna maalgeliya, waxay noogu soo horreeyey ay noqdeen dumarku.
Waaye Sheekh Cabdalla, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaynu soo eegi doonaa oo aynu u bixi doonaa qaar ka mida mashaariicda dadka gacanta ku siisaan ama tababarada ku siisaan.
Rabadaantii oo kale waxaa jirtaa rabadaanada dalkeena Somaliland marka la eegto waxaa la sugaa oo qof waliba suga ama masaajid waliba ama goob waliba waxay sugtaa in dibadda wax uga yimaadaan oo dadka Carabta intay soo diraan lacag soo diraan dadka lagu afuriyo. Marka waxaanu cilwaan uga dhignay afuri walaalkaayo afurla, afuri walaalkaayo afurla. Marka waxaanu qaybinay waraaqeer baanu qaybinay. Alxamdulilah, waxayna qaybay barnaamijka ugu qiimaha badnaa ee sanadka noo soo baxay ayuu noqday dhakhtarka weyn ayaanu goob macayana ka dhiganay, ayaanu dadku afurinaynay. Dhakhtarka weyn waxaan u dooranay waayo waa meel beeshinku yaallo, dadka beeshinka haya meel ay ka afuran ma haystaan. Waxay isaga yimaadeen Ceerigaaba inta ka shisheysa ilaa Gar Adag ilaa iyo gobollada dhexe ilaa galbeedka ilaa waqooyiga, meel aan qof ka iman inuu jiifin dhakhtarka Hargeysa ma jiro. Laakiinse waxaa ugu dhibaatada badan qofku markuu beeshin hayo meel uu ka afuro waayo, dadkan dalkana qariib ku yahay, arrin adag bay ahayd. Marka waxaanu sameyn 200 oo qoys baanu maalin ku afurin jirnay, 200 ruux aynu ku afurin jirnay. Arrin aad u adag buu noqday, arrin aad u qiimo badan oo dadku ooyaan markay yaalaan raashinka oo saa u waran oo afurkii iyo cashadiiba ay meesha yaalaan. Marka dadku qof waliba wuxuu yidhahaan ninbaa wuxuu ka yimid Ceergaabashadeeda ayuu ka yimid, markaasuu igu yidhi isagoo dhakhtarka dhex maraya ayuu yidhi tolo xakan u afur doonaa. Masaan ku yidhi nakan anaa afur ku geynaye. Marka waxaan dhex keenay hudheelkii dhakhtarka ku dhex yaalay. Markaasuu adeer waxaan oo dhan ma bilaash ba? Saan ku waa bilaash adeer, intaad joogto dhakhtarka halkaasaad ka afuraysaa. Aad buu u farxay, saddex nin bay ahaayeen. Marka waxaan ku doortay dhakhtarka in ay meel walba dadka imanayaan. Waxayna noqotay 200 oo qof oo maalin walba laga qaaday $500 laga qaadayo. Waxay noqotay wax aan weli lagu arag dalkeena aan ka dhicin ay noqotay. Waxay mathaalna waxay noqonaysaa dadku inay isku tashadaan iyagu oo dadka tijaarta ah waxa bixinayay. Waxaan ku yidhi $1 qofku ha bixiyaan, ku yidhi $1 waxay soo diraan, ku yidhi wax kale iyo soo dirin.
Sheekh Cabdalla, waa su-aasha lafteeda taan doonaya inaan iminka ku weydiiyo. Mashaariicdan samafalka ma magaaladan Hargeysun baa ka samaysaan mise magaalooyinka loo Somalilandna waa ka samaysaan?
Maye, waanu xilliyada abaaraha kale imika in xilliga waanu u gurmanay, Berbero kale waanu ka samaynay, Gabiley eryadana waanu yar gaadhnay. Laakiinse inta badan waxaan anigu xoogga saaraynay oona halkan ka bilownay oo Hargeysa ahayd, laakiinse meelo badan baanu ka qabanay, hawdkeeda o dhan waanu tagnay, magaalada hawdkeeda, berigeeda, waqooyigeeda, oo waxaan u gurmaday abaarihii iyadoo abaaro xun ka dhaceen waqooyiga.
Walaal, magacaagoo saddexan hadda ii sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sahre Maxamuud Muuse.
Sahre, xaafadan aad dumarka wax ku bartaan maxaa la yidhaha?
Xaafaddan waxaa la yidhaha Gareeshow Aadan.
Gaar ahaan magaalo Ugaasa qaybteeda la yidhahda imka aanu.
Magaalo Ogaasaa la yidhaha.
Gabadhaasay la magac baxday, haa.
Waaye, markaa imise dumara halkan dawaarka ku bartaan?
Waxaa ku bartaa dhowr iyo soddon dumara, ilaa 33 meelahaasi oo waqti kala gudguduwan soo gala.
Muddo intee lag bay markaa goobtani furayd oo haweenkaa wax ku barayseen?
Kolley muddo dheer ayay furayd waxbarashadan dumarku. Ilaa waxaa laga soo bilaabay 2008-dii ayaanu soo bilownay. Difcado dhowra ayaa ka baxay oo ka qalin jabiyey, kuwaasi oo in badan oo ka mid ihi ay baahiyahooda ku gaarkaa ay ku daryeeleen.
Waaye, marka haweenkaa hore halkan uga aflaxay dhammaantood hadda way ku shaqaystaan xirfaddan miya?
Kolley intii u baahani, haa, intii u baahan way ku shaqaystaan. Qaar gurigooda ay yaallo iyo qaar dibadda uga baxay oo ku shaqaysta intaba way leeyihiin. Dumar badan baan ku arkaa suuqa iyagoo ku shaqaysta oo ku ganacsado, weliba sii kordhiyey xirfadii, oo qaar macalinimo ayaa jira, oo qaar waxaa jira iyaga wax soo saar ahaan u isticmaalay ayaa jira.
Marka haweenka tababarada aad siinaysaan, sidee marka hore kusoo xulataan?
Kolley waxaanu anagu jecellahay inaanu kusoo xulanno dhinaca danyarta oo kale, si ay u noloshooda ay ula soo baxaan. Kuwaasaan anagu jecelahay, laakiin haddana qofkii u baahnaba uu soo galo, kama hor joogsano xataa dadka kale ee iska yimaada ee danta iska haysta.
Marka haweenka danyarta ee hore halkan uga aflaxay, noloshooda maxaa iska bedelay markii shaqooyinkaa dawaarka ay bilaabeen?
Waxa iska bedelay waxa weeyaan dee kolley qof waliba baahi isaga u gaara ayuu meesha usoo galay. Marka waxa iska bedelay iyagoo waxaanu aragnay noloshooda ay isbedeshay oo bilaabay, tusaale ahaan, maxaan ku dhahday, xirfadahan qayb macalinimo u bilaabay oo ku shaqaystay, qayb wax soo saar u bilaabay, oo marka ay usii korodhay kolkaanu aragnay yacnii inay dee ay arrinkooda u najaxay ama annaga noo najaxay un baanu aragnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Iminkana waxaanu joognaa goob ka mida ganacsiyada yaryar ee hay-adda Raxma ay gacanqabadka ka siiyeen dadka bilaabay. Waxaan waraysan doonaa gabadha dukaankan iska leh. Walaal, magacaa?
Walaal, Caasha Cali Iimaan baa la dhahaa.
Caasha, dukaanka waan arkaya, halkana ma hilibkii iyo khudraddii aad ku iibinaysaa?
Haa.
Waa tay. Marka hawshan goormaad bilowday adigu?
Muddo imika ilaa 8 sano.
Muddo ilaa 8 sanaa waad waday?
Haa, aniga oo ganacsiga hore ugu sii jira ayay hay-addani caawimada dambe ilaa ayay gacaniga siisay markaa dhowr jeer. Markii dambe caawimadii dambe waxaa ka mid ahaa waxaan soo siistay alaabada elektroniga, sida makiinada hilibka, galaaskan wax lagu shiido, waxyaalahaas oo kale.
Waayi walaal, aad baad umahadsantahay.
Waa hagaaga. Hay-addaasi waad arkayseen iyo tabaruca iyo sida ay u fekereen dadkaasi, waana wax loo baahan yahay runtii. Bini aadamku hadduu si uun u fekero waxbuu tari karaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena iyo toddobaadkan iyo maxaa cusub waxa weeye, saan Cabdisalaanoo kuu sheegay, waddankani Suudan dhinaciisa waqooyi dee waad aragto kulley waa iska wada baraf dhulku.
Haya haya.
Dadkiiba intay fekereen dee wax walba markii la dhaafay baa layidhi, yow barafkan meeshan iska fadhiya buuraha ah maad hudheel ka samaysaan?
Waaye.
Hudheelkaasi ayaa la jafayaa, hudheelkaasi ayaa la samaynayaa, hudheel hudheelaa laga dhigaya. Adaa soo akhriyaan malnay, Cabdisalaam.
Axmed, waad saa sheegtay. Horta hodheelkan wuxuu ku yaallaa waqooyiga waddanka Sweden, dhulkan barafku sanadka inta badan uu fadhiya, North Poleka la yidhaahdo. Hodheelkaasi haddii aad arki jirtay ama maqli jirtay hodheella inta la dhiso, dee ilaa intay dumayaan ay gaboobayaan meeshaasun ka dhisnaadaa.
Ama dee la hagaajiyaba hadduu wax yar noqdo.
Horta wuxuu dhisan yahay Octoobar laga bilaabo ilaa April.
Gebigiisu waa dhowr bilood jir.
Ha. Waa dhowrkaa bilood, 6daa bilood ayuu sanadka jiraa. Inta kale oo dhan, Axmedo, waxa la yaaliya wuxuu kaga duwan yahay hodheelada kale aad aragtaa ma jiraan. Markaad soo gasho receptionkii baad imanaysaa, miisku laakiin barafkii oo la xorday oo la qoray ayuu ka samaysan yahay.
Kursiguna?
Kursiguna waa barafkii.
Oo barafaad ku fadhidaa.
Wax alliyaaliyo waxaan baraf ka samaysnayna hodheelkaasi waxaa la yidhaahba gebigiisa waa ice hotel. Hodheelku markaa Wuxuu dhisan yahay Oktoobar, markaa barafku uu dee aada isu qabsado ayaa la xordaa.
Ha. Haye.
Saqduudada dhex maraa waa hodheelada dee caalamkunbuu la mid yahay.
Haye.
Maqsinadii way iska soo horjeedaan. Waxa keliya malaa ay u maaro waayeen waxa weeye albaab mala maqsinadu, oo dee malaa handaraab maya, handaraabkii iyo albaabkiiba ayaa barafkii la isla waayey.
Haye. Dad khoorina sidkiisa. Ha. Furihii iyo. Haye.
Dabadeedna daahiyaa lagu xidhay oo daahu dee daah caadi oo maraa ayuunba albaabka kugu yaalla.
Dahsida mara. Oo qofku dee uu soo eegi karaa.
Waa caadi taasi.
Waxaan ku weydiiyey.
Horta wax isagayaa ma jiraa, dadku malaa waa dardhanayaa.
May.
Hodheelada kale wuxuu kaga duwan yahay macawiis kuweennan oo kale soo qofku iyo garan dee uguma baxo maya halkan la fadhiisto dee hodheelka ee loobiga la yidhaah.
Ha. Ha, suuqa. De ha. Ha. Ha.
Hodheelada kale caalamkana waa kan qofku dee isagoo bajaamihiisa sita ha uu soo fadhiisto hadduu doono,
Ha, dee soo fadhiisto. Ha. Ha, ama track suit yar wax cun.
de adu wax khafiifow.
Ha.
Tan heeryadii aad dabadda kala timi ee koofiyadii iyo koodhkii weynaa iyo waxaasoo dhamme, waxaasoo dhan waa inaad xidhnaato.
Dhegaha iyo. Ay.
Laakiin uu ka dugsoon yahay dabadda marka loo eego oo
Ma baraf baad ku jirtaa? Baraf baa ka dugsoon.
barafkii baa ka dugsoonoo dee waa tan meeshii la dahaadhay oo sidii bannaanka maaha.
Ay. Markaa dabayl ma jirto.
Haddaba sheekadu halka u dhimataa waxa weeye, Axmedow, sharciyo waxaa jira waddamada reer galbeedka ama waddamada hore u maray, meel kasta oo dad ay isugu imanayaan, cisbitaalada, hodheelada, meel kastoo laga shaqeeyo ama dad ay ku kulmaan, iyo xitaa ilaa xad guryihii dadku ay ku jireen, waa tan loo sameeyo bahalkan hadduu dab kaco
Ha. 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 Waa run. Qiiq ba uu yimaado.
qiiquu yimaado dee kuu qaylinaya.
Ha. Ha.
Sidoo kale meelaha laga shaqeeyo iyo meelaha dadku ay ku kulmaan oo dhan. Dabadeedna maya sharcigii hore u jiray ee goobaha dadweynahoo dhan dee farayey in lagu sameeyo bahalahan dabka lagu baktiyo ayaa show lamaba eegin.
Ha.
Hodheelkan gebigiisaba baraf buu ka samaysay oo dee dabma qabsanayee.
Ha.
Waraaq baa loo qoray toddobaadkii hore, dowladda hoose u qortay ee magaalada hodheelku ku yaallo.
Maxaa la yidhi?
Dabadeedna waxay yidhaahdeen waa inaa sudhaan bahalahan dabka lagu baktiyo.
Fire extinguisher kan fuuf laydhaa.
Haa haa.
Haye.
Qoladii hodheelku warqaddii marka u tagtay akhriyeen bay yidhahdeen, warniga kuwii dowladda hoose dee way
Say noqdeen. Ha dee.
waxay yidhaahdeen dee xaalkoodu waaba dee waa taani.
Waxaan la sii yaabanaa wataan ku qoslay. Waad seexatay.
Waaye
Waad soo toostay. Waxbaad cunaysaa moogta. Ma beer wax laguu soo dhigaya iyo suqaar dee saxan barafa ku jira. Maxaa lagu
maya, cuntadu waa caadi iyadu, waa caadi weeye.
waa caadi. Ha.
Laakiin Axmedow, kuwii hodheelku markay yaabeen ay yidhaahdeen dee miye dowladdii hoose siday noqdeen, ayaa haddana dib ayagu fikreen sayna wallahi meel bay ka saxsan yihiin.
Ha. Haye.
Furshaanta sariiruhu baraf bay ka samaysan yihiin oo barafkii la qoray weeyaan, laakiin barkimooyinka iyo furshaanta bustuu maaha mid caadi ah.
He. Haye.
Laakiin waxay yidhahdeen dee kuwaasaa guban karaa.
Ha.
Laakiin kuwa qudhoodu hadday gubtaan ila sariirtay saarnaayeen baa barafee soo kanima baktiinayo.
Ha. Markaa qofku dee heeryadan uu ku seexanaya.
Maya, mustahu maaha kii la huwanaya caadiga ahaa hodheelkaasi yaallaa, waa kan waa la huluulinaya, deedna sii baad isku soo xidhaysaa.
Ha. Ha. Waa la huluushaa. Masilis bismillahi raxmaan.
Laakiin Axmedow, markii warbixintaan akhriyey ayaa deedna waxay igu soo dhacday in adduunyada aynu ku noolnay waxaa jira sharciyo fara badan oo qaarkood laga yaabo in la sameeyey dee dhowr boqol oo sannadood ka hor
Ha. Ha.
oo maanta dhaqangal aan ahayn oo lagu soconin, laakiin haddana qawaaniintii ku jira oo dee qoran.
Haye. Qoran dee. Haye.
Bal hadda sharciyada qaar baad gacanta ku haysaa, ka ugu horreeya inoo soo qabo.
Aan kuu soo qabto. Nevada wadankan Maraykanka badanaa u badan moogta sharciyadan cajiibka waa iska waa qaaradan moogta.
Hay hay.
Waxa mamnuuca qofku haddii uu shaarub leeyahay waa kuwan igu yaalla moogta wadiga nasiiba weligay iyo waaqe mar haddaad shaarub leedahay qof dumara ma dhunkan kartid, xitaa xaaskaaga ma dhunkan kartid dee ila shaarub baad leedahay.
Waaye isla dalka Maraykanka, Axmedow, gobolka Oklahoma gudaha lagu dhigayaa baa la yidhi haddii weji xun aad tustid ay oo dee maaragtay ama haa waka weji macbuus aad isaga dhigtid.
Haye. Ha, inaguna dhagax iyo bismillahi raxmaan.
Waa tahay
Waxa kaaloo ka sii daran waxa waddanka Boortaqiiska waxa mamnuuc ah oo sharci darro ah inaad badweynta ku kaadid. Badda tani waxaa la yaabaa baddaa hadduu galaba maxaa laga waa sharci yaab le moogta.
oo see loo soo xaqiijinaya laakiin dalka Maraykankaynu ku soo noqonaynaa, gobolka South Carolina la yidhaah Waxaa la yidhi waa mamnuuc inaad xaaskaaga fara saarto, laakiin waxay mamnuuc ka sii tahay sallaanka maxkamadda laga fuulo maalinta Axadda haddaad xaaskaaga ku fara saarto waa xadhig.
Haye. Waa xadhig.
Ha, maalmaha kale kuma jiraan.
Marka hore horta inaad dishaaba mamnuuca.
Marka hore inaad disho, laakiin halkaasi iyadu kuma sii jirto sallaanka maxkamadda laga fuulo Axadda, maalinta Axadda.
Axadda haddii aad Axadda, maalinta Axadda. Waayo, waxaa ka sii daran waxa weeyaan taniyo dee taas waaba iska sharci adduunka. Waxaa mamnuuca iyaduna Alabama, waa waddanka Maraykanka, iyada oo indhaha lagaa xidhay inaad baabuur wadid. Haddaa ma halkan sharci tahay? Weligay nimanka waa licas. Maxay kale?
Waxaa taa aad u shabahda, Axmedow, gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka waxaa la yidhi iyadana sharcigaad jabinaysaa haddii adigoo hurda aad gaadhi kaxaysid, waa mamnuuc.
Kamaad hurdasaaba?
Dee malaa waxaa looga jeedaa baan u malaynayaa dadkan iyagoo hurda.
Sleep wake waa kuwan sleep walker.
Ha.
Dadka qaar waa intay toosaan bay iridda iska furayaan oo lugeeyaan baabuurka. Ma waa subconscious hadduu shaqeeyey. Weliba Pennsylvania ayaynu ku jiraa, inaga berigii ka tallowne. Haye, waxa weeyaan waxa mamnuuca inaad dibadda markaad gurigaaga uga baxdid refrigeratorka, dee baalkan fridgeka aynu nidhaahno, tallaagada weyn, inaad dul seexato banaanka hadduu yaallo.
Waa tallaagadii.
Haddaa halkan seexanaya dhulka.
Waaye waddanka Thailand iyadoo waxaa ka mamnuuca, ma taqaano, haddii adigoo bilaanigaysa aad suuqa u baxdo, laakiin dee yaa xaqiijinaya horta?
Xaaskaaga ayaa odhanaysa saaku baxaa la qabto, waa dad sida Cabdi weligay iyo Allah.
England, Axmed, aan kuugu daro.
Markaynu ka nimid.
Ha, aqalka baarlamaanka inaad ku dhex dhimataa waa mamnuuc, waa illegal.
Markaad soo dhimanaysid baa lagu leeyahay orod dhimatay ba maxaa lagugu samaynaya?
Ugu dambayntii waddanka Australia waxaa iyadana ka mamnuuca.
Haddaba kaynu ku soconno.
Ha, waa waddanka Australia aanu kusii soconno.
Haye.
Waxaa ka mamnuuca inaad magac u bixiso xoolo ama neef aad cuni doontid oo aad dee daabaxaada oo aad ogtay inaad qalanaysid, inaad tidhaahdo hashi maandeeq ama daayin ama hindi baan maanta.
Ha, ridii, ha, ridii yarada sanye iyo ha geesa qallooc iyo
Ha, oo aad qalatideedna.
laakiin markay dhalataa ile loo bixiyaa, how do you seed ku garanaysaa inaad cuni doonto?
Sharcigu ma faahfaahinaya, laakiin Axmedow, waa ka mamnuuc inaad magac u bixiso neef aad ogtay inaad qalan doontid.
Bismillah.
Waxaan u malaynayaa taa hodheelka ee waddanka Swedenna kuwanubay la mid taho, sharcigoon baa la raacay, laysmama weydiin hodheelkan barafka ka samaysan.
Ha, hadday naftu inagu sida tana weynu tegi soo eeganaaba haddii aan la yidhaahdo.
Haddii aan la yidhaah. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii Maxaa Cusub oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Cawka, maxaa kale cusub?
Waxaa kaloo cusub waxa weeyaan wax walba marka lasoo dhameeyo, moogta bini aadamku jiilba jiilku ka dambeeyo, qoloba qoladay ka dambayso, ama hal abuurkeeda ka duwan hadday wax isku toosi yidhahdaan xagga suugaanta ama ilbaxnimada way uga dhow, ilaa waxbaa soo kordhaya, waa technology.
Haya, haya, haya,
Markaa berigii hore waa tan inagu dee afartaasi sidii danab la riday ma isku daba joojay oo markaasaa waxbaa dhacaya, moogta cadceedu xaggaa ka soo baxday oo wax technology baa yimi. Wadaga imika waraaqanaynu haysano dee waa click baa kaa moogta, waad taabanaysaa uun, markaas Google garee, markaas ku soo celi, markaas delete garee.
haya, haya, haya.
Waa ereyadii ayaa jira oo ragga qaar inta ay u fiis dee dhallinyarada dambe Ilaahay aqoonta baray.
Aha.
Axmed Cismaan Batuun inan laydha waa weriye horta.
Waay.
Tani waynu isku toosin lahayna, bal hayna barabe. Axmed Cismaan wuxuu ka shaqeeyaa Radio Hargeysa oo dhallinyarada aad u wanaagsan xagga weriyanimada, welibana aad u jeclaa codkiisa, ayaa arrintaasi inoo haya.
Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Maxaa Cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Xasan Cawke iyo Cabdisalaan Ibraahim Hereri, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad iigu sharifteen barnaamijkan Maxaa Cusub. Waanan dhowahay, waana mahadsantihiin. Sidaad hore u sheegteenna, bulshadii oo dhan baa guurtay ama isbedeshay horta, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, dhinac kasta horta waa loo guuray. Inta badan maadaamay bulshadii guureyso, dee guuritaankii qaar khayr ku jira iyo qaar shar ku jiraaba way jiraan. Haa, dabadeetana bal in waxa laga tegayo laftiisa loo fiirsado ayaa horta ujeeddada ugu weyne aan waxyaalahan u sameeyey ay tahay. Yacni iminka ladka joogaana, sidaad hore u sheegtay Axmed Xasanow, Ma fahmayaan bulshada imika joogta inanta 91-kii dhalatay ama inanka 91-kii dhashay ma garanayo deegaan iyo xoola iyo mid toona, laakiin Facebook buu garanaya.
Iyo awrba eryaday iyo yaro.
Haa, Facebook buu garanayaa iyo internet. Si haddaba aanu isu fahano oo anna aan fariintayda halkaa u dhex marsado, ayaan ujeeddada ugu weyn aan horta qaybtan suugaanta ugu ay muxuu aha ay tahay ha u kala dhawaato. Haddaba maxaa haddaba attraction leh bulshadii soo jiidan karaa ama ay kugu maqli karaan, inagoo og marka horeba shaqadan aynu hayno iyo masrax qaybtan masraxiyaddu inay ka duwan tahay waxyaala siyaalaha kale wax loo gudbiyo, ayay jacaylkuna uu ka sii yahay weliba farqi gaarahoo ka sii xag jira. Dhowr midh baan ku soo koobi lahaayoo aada u yaryar. Kamaan cudurdaaran marka hore ee weli maan gaadhin abwaan oo bulshaday daawanaysa iyo idinka toona ma odhan karaa anigu abwaan baan ahay, laakiin waxaan odhan karaa waxaan ahay qof suugaanta jecel oo raadbarad ah. Tixda yare koobana ugu horeysa horta laptop baa laydhaha.
Waa laptopkan.
Waa kan yar aynu dhabta ku qabsanno ee aynu degta ku wada sidano.
Haye.
Kolley adig iyo Cabdisalaamba markaa barnaamijyada ururinaysaa idinka laftiinu waa qaadataan.
Haye.
Waxay odhanaysaa qaarkood sidii jacburkii caadiga ahaa bay u yaallaan, qaarna qaafiyad bay leeyihiin.
Haye.
Waxay odhanaysaa: laptop nin haystaa desktop ma doono. Waa kii miiska la saaraya caadiga ahaa guriga yaalla.
Haye.
Desktop ma doono intuu charger qaatuu marba fiish la tegiyo boorso uu ku rida iyo khan u waayi maayo. Xaalkiisu waa halis markuu dhuuqo facekoo mashquulkama dhammaadee. Anigana sidaasaa muuqaaga jeerkan screenka soo dhiga kalgacaylisaaqa.
Isaaq.
Haa, waa markaad screenka soo dhigata sawirkii.
Haye.
Waan play garayaa, Photoshopka mariyaa, in yar baad yar decorate garaynaysaa oon PowerPointka iyo Excelkaba ku tuuraa.
Ha. Ku tuura.
Haa, aayahaygii baa tahay. Waan walwaalayaayo jacayl baan daraaddaam Samiiray fatahayaa.
Haye.
3G karoonay mousekii quluubtay ma recycle binkaad jacaylkii ku tuurtoo format garowiyo waxaad tiri delete oo qulqul baad leedahay.
Qolqol.
Waxaan kaa codsanayaa restore gareeyo, macnaha hadduu recycle binka yaalay, haa, restore gareeyo, update sii walaalay, ubad iyo carruur badan aan print garayne. Haa, taasi waa ta koowaad. Maansada labaad waxaa la yidhahdaa Facebook.
Facebook.
Inta ugu badan dhallinyaradeennu waxay ku mashquulshan tahay Facebooka.
Facebook.
Waxaan odhan karaa inkastoo aanay dee qiimeyn rasmiyi jirin, way kooban tahay inta sida fiican uga faa'iidaysataa.
Ha.
Wax yaroo iska maala yacni waqtigii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan lagu kharash garaynaya.
Haye.
Waxay odhanaysaa: dadkii wuu fooraraa, waxbay farayaan intaa far iyo suul keliya iyo muraayad ku daaya ficil fajacayoo yaabayoo faqaa hoosee socdana fal baa ku jira. Talow maxaa Facebooka galay?
Maxaa?
Haa, fariimaha laysu qoro, faallooyinka shayrinkaa, ciwaanada laysu furay, fayoobaantii cilmigan ka faaruqiyee deldelay, anigu ka fogaadayoo falaashtaan maan dalbane maxaa Facebooka galay? Intaan faylkaa aqoon firaaqaba kaanu hayn amaba aan furan karayn, intiina ku fooganay fadaa'isha aad heshaan aan faa'iidaysanna intaad fasirtaan. Walaal, maxaa Facebooka yaal? Dantiinna fogeyso oo fuluustii madhiso oo fudayd waqti idinku dhaaf, fajina waad laaqateen kelina faagfaagato. Waxaad arkaysaa qof kombyuutar ku fooraro headphone gashan, deetana keligii dhiq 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 lama ogti, keligii buu faaganayaa, cid la hadlaysa majin buu la sheekaysanaya, shoo bahalkanuu ku jiraa.
Ha. Haye. Haye.
Kelina faagfaagatee maxaa Facebooka galay? Haddaan cilmi laga fahmayn oon dhaqan lagu faafinayn, fikrada hooyadu ka helin, dhallaankana faaxish baro, fowdadan waa lagu jabay. Maxaa Facebooka galay? Waxaa laga yaabaa bulsho badan inay igu karahsato. Waxaan uga jeedaa uun sida fiican ha looga faa'iidaysto, laakiin yaan loo arkin inaan leeyahay Facebook waa wuxun ha la iska daayo melihiisaas, laakiin sida fiican iyo ku-xidhiirka iyo magaranaysa ha lagu koobo.
Fiican loo. Ha. Waa run.
Waktigana yaan la wada siinine, salaada iyo shaqayntii waalidka iyo wixii yaan lagaga mashquulin baan ujeeda.
Ha. Waa run.
Taasina waa mid. Waxaa jirtaa tu kale oo iyadana la yidhaahdo jacayl aan faylgaroobin.
Jacayl aan faylgaroobin waa jacayl aan guul darraysan.
Haa, furaha passwordka diidin, downloadkiisuna fogaanin, jacayl sida fiinta ooya, Twitter kufaalladiisa Face iyo email ku raadsho, jacayl fajac iyo mug weyn leh, flash GB sarraysa, jacayl ku fataha dhexdeeda, firdhoo faxa oo ballaadhan, floppy drive-ku heedha. Kolley waynu wada garananaa floppy drive-ka.
Ha.
Floppy drive-ku heedha mar buu fasaxaa ilayna waa beriga cusbaa. Flat screen gaboobay, jacayl aan lagu furdaamin, jacayl antiviruskiisu intuu ka fogeeyey jeermis dhammaantii fix gareeyey, fartana Office lagu habeeyey, Weel artist ku farayaraystay, fayl gaarana loo sameeyey, jacayl feedback wanaagsan, intaad fiish iyo dab keento, FTP gana istaadho, faq iyo user maad u raadin. Haa, taasina waa mid. Waxaa kaloo jecelahay inaan
Intaana taa kale u gudbin, haddii su-aal yaraan ku weydiiyo, sidan dee aada ugu taxtaxaashayso ama aada ugu warwaratay farsamadan dee kombyuutarada, markaa ma la odhan karayaa waa maadaama erey bixintii aad sidaa u haysid, aqoonteediina waad leedahay?
Wallaahi jawaabta su-aashaa ka bixinaya horta dadku aad bay ula yaabayaan. Ninkaygaa weynee ku gabyaya ama ku dadka ugu madadaaleynaya horta Facebook melihi.
Annaba ma lihini.
Mana isticmaalo. Waxaan leeyahay email account keliya, inta aan u galaa internetka waa intaas. Cilmiyan in yaroo kooban oo aan waxba ahayn, sidaad hore u sheegayseen bahda saxaafadan ku jira inta lagu muraadsado waan aqaanaa, laakiin si kale oo xidhiidh gaar ah oo naga dhexeeya cilmiga IT ma jiro.
Ma samaysay waxay noo dhiman erey laydhaa click oo kale de watan?
Waa anigan kuu soo wadaa.
Ogore, taasaa u daran.
Waa maanso kooban. Waxaan xasuusanahay muddo iminka wakti laga joogo Cabdisalaan Hereeriyo waktigaa joogay idaacadda VOA da ayuu ahaa baan isleeyahay idaacaddii ugu horreysay ee caalami ahayd ee baahisay waktigaas. Way jiraan meelo kale oo lagu qoray oo buuggan Diiwaanka Qosolka Jamaal Cali Xuseen uu ka mid yahay. Waa maansidii ugu horreysay ee aan dotcomta ka sameeya ama kiligta. Waxaa la yidhaha kiligtii jacaylka. Waxay odhanaysaa: net iskaafiyayo kaynaanka socodkiyo waayir kaashanayo kombyuutar wacan iyo kiligtii jacaylkay, haa, keersarkoo dhaqaaqoo kaydinayo fayloo karaameeyey seyftoo ku hubsaday xusuustay, keyboard la yaaboo ka dheereeya leydhkay, kaadhkii dareenkaay, kaashadii anteenkaay, website kaalin qaaday kahay softwarekay, kambaniga u weyn iyo Canon qaybihiis iyo kamarada quluubtay, kala mudan haweenkuiyo kabjarkii naftaydiyo technology koraya iyo Microsoftka lahayo cilmi kaashanaya iyo casri kaabideeday, haa, kalgacayl dilaayaa kambasiga samaysto kaybilada jaraayee ka dhaafkaaga daaro ka shamaysku qabana.
Axmed, aad iyo aad baad ula mahadsantahay. Thank you very much.
Waa hagaag, waxaynu soo gaadhnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena Maxaa Cusub ee toddobaadkan oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Cawka inta badan heestaynu barnaamijkan kusoo xidhno inagu waynu qadinaaun, laakiin nin baa dee intu soo xulo dabadeedna haddana saara.
Maantana isagu
Waa Yaasiin Yare. Toddobaadkan isagaynu u daynaynaa, bal hadda heestaynu soo xulo oo uu saaro. Dookhii Yaasiin baanu idinku dhaafaynaa ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Dareen jacayl baa qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufanada wax qaadiyo. Dareen jacayl baa qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufaanada wax qaadiyo. Sida dalag la uro daldheer layga hayaamiya, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Macaan soo dabaco soo dago, dunida kale hayga dhigine.
Daalay anigu yee, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu yee. Hani soo dabaco soo dago, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige. Qalbi soo dabaco soo dago, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige. Sheeri soo dabaco soo dago,